Dalka Hindiya ayaa looga dabaaldegi doonaa maalinta laabgelinta lo'da xilli caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho lagu gowracay in ka badan 50 lo' ah toddobaadkan. Dadka Hindiya qaarkood lo'da u arka cibaado ayaa waxa ay garwaaqsadeen inay munaasabad maalin khaas ah u sameeyaan qiimeynta lo'da. Qoraal ka soo baxay guddiga daryeelka xoolaha ee dalka Hindiya ayaa waxa ay ku booriyeen dadka in 14-ka bisha February loo dabaaldego maalinta laabgelinta lo'da. Sanad kasta maalinta 14-ka Febraayo waxay inta badan dhalinyarada ku nool dalalka aan Muslimka ahayn looga dabaaldegaa maalinta loogu yeero maalinta jacaylka adduunka. Dhinaca kale, guddiga daryeelka xoolaha ee dalka Hindiya waxaa lagu aas-aasay sanadkii 1962-dii sharciga soo baxay 1960-kii ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda xoolaha. Si kastaba, xoolaha nool waxa ay laf-dhabar u yihiin dhaqaalaha iyo nolosha dadka, waana in xoolaha la xanaaneeyo lagana ilaalisho wax kasta oo tacaddi iyo xadgudub ku ah. Toddobaadkan maamulka gobolka Banaadir waxay si aan laga baaraandigin u gowraceen in ka badan 50 neef oo lo' ah, iyadoo go'aankaasi noqday mid ay bulshada weynta Soomaaliyeed si kulul u naqdiyeen una cambaareeyeen, iyadoo qaar ka mid ah dadka xoolahaas lahaana ay cabasho u gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir, inkastoo maamulka gobolka Banaadir aysan ka jawaabin.